Shirweyne aan caadi ahayn oo golaha dhexe xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ay isugu yimaadeen maanta waxay ku shaaciyeen ama ay ku doorteen murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi, iyagoona murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ay u doorteen Brofesor Axmed Cabdi Ebyen, halka ay guddoomiyaha ku-meel gaadhkana ay u doorteen Axmed Macalin Xirsi. Guddoomiyaha labaadna waxay u doorteen Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga UCID, Maxamed Jaamac Muuse Jiir.
Musharax ku-xigeenka oo ah brofesor gobollada barigana ka soo jeeda, kana mida dadka midayn doona Jamhuuriyadda Somaliland, sow raalli kama nihin inaynu u codayno? Sow raalli kama nihin inaynu u codayno? Miyaad diidantihiin? Waxaa halkan fadhiya isaguna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Guddoomiye ku-xigeenka xisbigana sow raalli kama nihin? Sow raalli kama nihin? Umaynaan codayn. Waxaan guddoomiyaha ku-meelgaarka xisbiga oo isagana uu waajib u siiyey shirweynihii xisbiga inuu buuxsan karo guddoomiyuhu, isagana waxaan filayaa inaynu sow isagana raalli kama nihin? Waxay ahayd shaacin bay ahayd. Awoodda xisbigana waxaa siiyey shirweynihii xisbigaa siiyey. Waxayna wada ogsoonaynaa inaynu ka wada raallinahay, inta ergadii halkan fadhidana ay ka raalli tahay. Sow kama wada raallinihin saddexdaa nin ee halkaa la soo dhigay brofesorraa? Soo raalli kama nihin?
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a salaadiintii ka soo qayb galay munaasabaddan lagu dooranayay murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeen. Madaxa ololaha doorashooyinka xisbiga UCID, Axmed Xirsi, oo isna ku hadlayay afka guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbigaasi oo isagu goobta ka maqnaa.
Aniga ii qarsoon oo ha dhowto bannaanka soo dhigi doono. Waxaan leeyahay xisbiga UCID runtii waxaa ka muuqata Soomaalinimo asala, qabyaalad iyo cadaalad. Qabyaaladnimo ka maqanta, cadaaladina way u sugan tahay. Madaxweynihiisuna waa la garanaya, ninka madaxweyne ka noqonaya dalka tilmaamaayo waa la yaqaan.
Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waa Brofesor Axmed. Xafladda labaad waxa weeye waa shaacintii guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah oo isaguna ah nin Brofesor Axmed da'diisa ah, oo isaguna ah nin qiimaha brofesor ku leeyahay mid la mida leh, oo aanu isagana ka soo xulay meel miisaan weyn ku leh Somaliland. Joogay ummadda reer Somaliland ma garanayso oo ummadda dadkii hogaamin jiray ayuu wuxuu ka soo jeedaa faamil la garan doono maalinta uu yimaado qiimaha uu ku leeyahay ummadda reer Somaliland dhexdooda.
Waxaan u mahadnaqayaa kalsoonida uu siiyey iyo doorashada uu ii doortay inaan noqdo musharaxiisa madaxweyne ku-xigeen, waanan aqbalay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa howlwadeennada xisbiga oo iyana la qaatay doorashada ama fekerka, iyana mahad baan u jeedinayaa. Musharaxnimadaydu waxay ka turjumaysaa dhammaystirka midnimada iyo waxwada lahaanshaha Somaliland min bari ilaa galbeed. Waxaa ku dhiiraday guddoomiye Faysal, wakhti badanna ku bixiyey howlihii nabadaynta gobollada bariga, gaar ahaan gobollada waa ka soo jeedo. Arrintaan insha Allahu tacaala taariikhdu way ku xusi doontaa Faysal. Ummad waxay guul ku gaadhaa midnimo, midnimay guul ku gaadhaa. Haddii aan la helin Somaliland mid ah oo midaysan min bari ilaa galbeed, Somaliland sii jiri mayso. Anu taasaan aaminsanahay, horena guddoomiyuhu waa u yidhi.
Guul bay u tahay, guul bay maanta Somaliland u tahay. Maanta waa badbaadadii Somaliland, waa dhammaystirkii Somaliland. Faysal Cali Xuseen wuxuu galay taariikh weyn oo ina xisbiyada Somaliland gelin, inuu musharaxii madaxweyne ku-xigeenka ku dhammaystira Somaliland ayuu qaatay. Taas ayuuna maanta ugu guulaysan doonaa musharaxa madaxweynenimada. Ilaahay idankiina wuxuu noqon doonaa ka talada kala wareega Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Awdal maanta dhowr arrimood bay Faysal ku dooranayaan, aan ii sheegay. Kow, Somaliland horta wax ka yar Faysal ma aaminsana. Laba, waxa intaasoo dhan uu ku howlan yahay Somaliland sida u dhammaystirmi lahayd.
SSC waa ka Somaliland maanta keenay, Khaatumuu keenay. Qoladiina koonfurtu markaad riigga qabsateen isagaa inaga furfuray. Taariikhdaasoo dhan buu Faysal maanta ku meel maraya.
Gabagabadii waxaa xafladani soo xidhay Injineer Faysal Cali Waraabe, murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga UCID, isagoona sheegay in uu xisbigiisu ka duwan yahay xisbiyada Waddan iyo Kulmiye, maadaama oo saaxadda siyaasadda aan ku soo daray, ayuu yidhi, siyaasiyiin cusub oo wejigooda aan hore loo arag.
Somaliland waa loo siman yahay, cid wax gaara u leh maaha, lama jirto, waa waxaan wada leenahay. Markaa waxaan idhi, warkaane xusbigan maanta haddaynu nahay bari iyo galbeedba aynu wada yeelano, yaana galbeedoo qura yeelanin, marna yaanu barigo kaliya yeelanin, hala wada yeesho si Somaliland u dhigmaanto. Waxaa keenay rag baaxmujariin ah oo gobollada ka soo jeeda, mutacalimiin ah, culimadiin ah, iyo garaadyadii iyo salaadiintii baa keentay, caaqiliintii. Markaa nuur iyo naaleeboo loo dhan yahay. Adin waran ragga imanka aanu magacawnay, mid kasta haddaad dib u raacdin, nin kasta wuxuu ka soo jeedaa qoys la yaqaano oo soo talin jiray. Imanka Cabdirashiid, ninka gobolka noo jooga Awdal, Aadan Isaaq, wasiirka Aadan Isaaq baa u adeera. Haddaad aragtid ninkan guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waxa u adeera Cabdi Xasan Buuni, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii u horreeyey. Professorka waa taqaanaano Abiyan, Professor Abiyan, ninkii runta u sheegi jiray Maxamed Siyaad Barre ayaa u adeera, isna waa dadkii talinta.